War degdeg ah: dagaal culus ayaa ka socdo duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalkan laba beelood oo halkaasi wada degan ayuu u dhexeeyaa. Saaka aroornimadii ayuuna bilowday, wuxuuna daba joogaa dhacdadii foosha xumayd ee maalmo ka hor baraha bulshada lagu soo baahiyey, odaygii 70 jirka ahaa ee intii la jir dilay isaga oo nool oo weliba dhaqdhaqaaqaya, intii xaabo lasoo ururiyo dushiisa lagu shiday, kabriidka lagu daaray ee la gubay ayuu dagaalkan daba joogaa. Saakana dhacdo kale oo argagax badan ayaa deegaankaasi duleedka degmada Wanlaweyn ka dhacday. Nin iyo xaaskiisii iyo lix caruura oo ay dhaleen ayaa hal meel lagu dilay. Tuulo dhan ayaa la gubay oo dab la qabadsiiyey. Welina dagaalku waa socdaa, qax iyo barakac badanna waa jira, hamanyaaq iyo kala carar ayaa halkaasi ka jira. Rasaastu weli way dhacaysaa daqiiqadahan oo inala hadlayo, xaalad adag ayaana halkaasi ka taagan. Waxaana muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa dagaalkaas beelaha Soomaaliyeed ee uu dhexeeyo, halka ay hadda wax marayaan iyo khasaaraha guud, warka ka soo baxay dowladda federaalka, tallaabooyinka ay qaadeen maamulka Koonfur Galbeed, eedo culus oo loo jeedinayo maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba dhinaca ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka oo deegaanadaasi ku sugan ayaan soo qaadan doonaa. Siyaasiyiin deegaankaasi Wallaweyn iyo agagaarkaasi kasoo jeeda oo si la yaab leh uga hadlay dagaalkaasi oo u muuqatay inay iyagu hurinayaan ayaa sidoo kale iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, dagaal culus ayaa ka socdo duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalkan wuxuu daba joogaa dhacdadii foosha xumayd ee maalmo ka hor ka dhacday deegaankaasi. Oday Soomaaliyeed, 70 jira, mar weliba dhimirka ka xanuunsan oo layidhi waa nin waalan ayuu ahaa, oo intay qabteen maleeshiya beeleed ka mida maleeshiyaadkan hadda dagaalamaya ay jir dileen, isagoo haddana noolo weliba naftu aysan ka bixin oo dhaqdhaqaaqaya oo lugaha firiq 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 ka siinaya, ay xaabo intay dusha ka buuxiyeen ay dab ku shideen oo ay ololiyeen. Dhacdo argagax badan oo ummadda Soomaaliyeed si weyn u taabatay ayay ahayd run ahaantii dhacdadaasi. Intaasi kadib markii ay dhacday, maleeshiyadii markaasi ku haybta ahayd odayga 70 jirkee la gubay ayaa saaka weerar xooggan qaaday. Dagaal culus ayayna ku qaadeen duleedka degmada Wanlaweyn, deegaan lagu magacaabo Dudumay oo aan degmadaasi ka dheerayn. Dhacdada meeshii ay ka dhacdayna ahayd ee markaasi lagu gubay odaygaasi 70 jirka. Weerarkaasi intii markii ay qaadeen, waxaa halkaasi dabcan dee inuu dagaal soo socdo waa la ogaa, dad badani meesha way ka carareen, balse qoys ayaa meesha ku sugnaa. Sida la sheegay, intii badnay dadku horay ayay u qaxeen. Aabe iyo weliba hooyadii qoyska iyo lix caruur oo ay dhaleen, ama nin iyo xaaskii iyo lix caruur ah oo ay dhaleen ayaa halkaasi lagu dilay. Hal qof kama bixin, sida xogtana soo gaadhayso ay sheegayaan. Aabbaha qoyska la dilay ee dhammaantood la laayay ayaa lagu magacaabi jiray ama lagu magacaabaa Axmed Kerow ama Mat Kerow, hadba sidaa u taqaanaba, lahjada deegaanada ayaa si waxaa weye kala duwane. Matkerow Cali ayaa lagu magacaabaa. Hooyadana Caasha Xussein ama Isha Xussein ayaa lagu magacaabayay. Si kastoy noqotoba, waa sideed qof oo hal qoys ka kooban. Waa aabe, hooyadii guriga iyo lix caruura oo ay dhaleen. Intaasba hal meel ayaa lagu dilay. Dagaalku weli waa socdaa, rasaastu way dhacaysaa, si xawli ah ayay weliba u socotaa. Waxayna u muuqataa in siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan ay iyagu dabada ka riixayaan dagaal beeleedyadaasi aan waxba la isku reebanin. Labada beelood ee Soomaaliyeed ee halkaasi ku dagaalamaya waxay kala yihiin ama waa beelaha Gaaljecel iyo Hubeer. Odayga 70 jirka beesha Gaaljecel ayuu dhashay, sida xogta na soo gaadhay ay sheegayso. Qolada wax gubtay ee markaasi dhibaatada waxa weye odaygaasi sida arxandarrada ula dhaqantayna waa beesha Hubeer oo markaasi Digil iyo Midhifle ka tirsan, amaba waxa weeye adigu Raxaweyn, sidaas hadba u taqaanaba. Ilaa dadka Soomaaliya Digil iyo Midhifle iyo ilaa iyo waxa kaloo dhan Raxaweyn baa loo yaqaanaa. Raxaweyntuna waa jilib markii gudahooda la joogo, balse sidii bulshadu ay u fahamto ayaan usoo qaadanay, nagama aha markaasi qabiil. Waa Hubeer, beesha Hubeer iyo Gaal Jecel ayuu dagaalkaas si kastoo ay noqotoba oo u dhexeeya. Dagaalkuna weli waa socdaa.
Si xoogan ayuu ku socdaa. Saaka waxaa weerarka qaaday beesha Gaaljecel ayaa weerar ka qaaday, iyagoo markaasi doonaya inay u aargudaan marxuumkii la dilay ee la gubay ee maalmo ka hor muuqaalkiisa baraha bulshada lagu baahiyey. Deegaanadan ma aha markii koobaad iyo markii labaad oo dagaal uu labadaasi beelood ku dhex maro. Dagaalo isdaba jooga ayaa sanadihii ugu dambeeyeyba halkaasi ku dhex marahayay labada beelood. Beesha Gaaljecel eed culus ayay u jeedinayaan maamulka Koonfur Galbeed, oo waxay leeyihiin tuutihii ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa nalagu gumaaday oo nalagu laynaya, oo ciidanka ninka gubay waxay qabeen tuutihii ciidanka, hubka nalagu laynayana waa hubka uu bixiyey, bay leeyihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Balse eedaasi baaritaan iyo dhinacyo kala duwan oo aan la xidhiidhay wax sal iyo raad kule maaha. Waa arrin la xidhiidhuun colaada iyo sidoo kaleeto sida ay dadku markaasi u kacsan yihiin. Dhanka kaleeto waxaa ka hadlay dagaalkaasi Xildhibaan Aamin Jeesow oo ka mid a xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, marar badanna lagu eedeeyey in maleeshiyaadkaas markaasi beesha Gaaljecel ee deegaankaasi ku sugan isagu uu sameeyey. Isaga naftigiisa ayaa horay ugu faanay oo yidhi: "Ciidankaas waa dhowr kun oo askari, aniga ayaa aas-aastay oo macaldiriiskiisi, uniformkooda iyo noloshoodaba bixiya, waana ciidan macawisleeya oo deegaankaas ka xoreeyey kooxda argagixisada." Aamiin wuxuu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed aysan qaadin wax tallaaba. Waxa uu sheegay in dhacdadii foosha xumayd ee halkaasi ka dhacday ee Walaweyn ay noqonayso midii labaad ay noqonayso.